Mustafa Xaamud ayaa ila jooga, ganacsade Soomaaliyeed. Waxa uu ii sheegay inuu shaqaaleysiin doono dhalinyaro badan. Waxa uu leeyahay taraagyo aad iyo aad u fara badan. Runtii Mustafa xafiiskiisa ayaa markii ugu horreysay booqasho aan caadi ahayn ku imaaday. Mustafa.
Aad baan kuusoo dhawanayaa, Xasan, inaad maanta ofiskayga kusoo booqatay. Marka waa iswaraysan ofiskiina gelinaya.
Maasha Allah, Mustafa, nin fiicanaa tahay. Hadda waxaa gudaha usoo galay xafiiska uu runtii madaxda uu ka yahay walaalkii Mustafa. Mustafa, sharaf gaar Tahay.
Soo dhawow. Xafiiskii kusoo dhawow, Xasan. Waa kusoo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Sidoo kale Mustafa, waxaa sheegtay dhalinyarada inaad shaqaaleysiin doontid ilaa iyo 100 dhalinyaro ah. Dhalinyaradaas bal waragiisii, bal faahfaahingiisii.
Horta niyahow, waa dhalinyarada wadanka soo taaribtay in la caawiyo weeye. Qof walba oo wadanka soo taaribay, gabar iyo wiilba. Dadka qaarkood caayaya oo afrikaadeynayna maaha in afrikadeeysan berito markay sharciyada helaan cid u baahan male. So aniga waxaan u ballan qaadayaa aniga haddii ay qaataan laysinka oo mataqaanaa ay CDL ka qaataan, truck drivers ka qaataan, iskuulka aadaan, then training aan siinayaa. Then uma baahni. Dadka waxay ku xujiyeen kabinaasha qaarkood 3 years, 2 years experience, laakiin aniga waxba kuma xujinayo. Aniga waa shaqaaleysiinaya, insha Allah.
Waya, shaqada marka la dhaho kale Maraykanka waa adag tahay in la shaqeeyo. Soomaalida dadka qaar inay dulqaad lehna laga yaabaa.
Si fiican.
Dhalinyaradaasoo kale hadday ku daawanayaan, maxaa leedahay oo tala tusaale siinaysa? Maadaama nin dhalinyara oo Ilaahay wax siiyaa tahay.
Horta waxaan leeyahay Maraykanka shaqada Yurub oo kale maaha. Maraykanku aad bay u dhib badan tahay. So waxa weeye waxaa laga yaabaa in mataqaana aad almost seexatid 3 hours to 4 hours. Aniga mar waxaan xasuustaa seexan jiray almost 2 hours.
Hadda meeqa saac seexataa?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa loogu bishaaraynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka qurbo joogta ah, in markaska Qur-aanka Kariimka ee Sheekh Sudaysi Online Center uu bilaabayo qaadashada arday cusub. Isdiiwaangelinta waa ay socotaa, waxaana lagugu bari doonaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, tafsiirka Qur-aanka, qaybta farbarashada, luuqadda Carabiga, xifdinta Qur-aanka Kariimka oo si heer sare ah lagu bari doono. Haddii aad danaynayso inaad ka faa'iidaysato barashada Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kaleeta tafsiirka Qur-aanka, qaybta farbarashada, luuqadda Carabiga, markaska Qur-aanka Kariimka Sheekh Sudaysi Online ayaa kuu fududaynayo. Hadda wac oo isdiiwaangeli.
Hadda waxaan seexdaa adiga 6 hours, 8 hours baa seexdaa. Because waa intaasna waxa weeye waa la socdaa dadkaan la socdaa.
Ganacsatada qaar oo kale odayaasha ah fursad uma helaan inay hurdaan ama seexdaan ama jiiftaan. Adiga maxaa kuu suurtageliya is leedahay?
Waxa ii suurtageliyey dee horta caafimaad ahaan horta inaad 6 hours, 5 hours aad seexatid Maraykanka weeye. Adduunkaba dad qaarkood way seexdan jira maybe 12 hours, maybe 11 hours.
Si fiican.
Laakiin Maraykanku 6 hours ka badan qofka seexda qof xanuunsan weeye malanaya, because America opportunity yaala, maaha inaad iska hurdid.
Sawa, in la shaqeeya leedahay.
In la shaqeeyo wey. 6 hours ka badan qofka hurda u malamaya qof fiican inuu yahay.
Xafiiskaaga waa soo booqday. Hadda maalmo waxaad ku maqneed safar, waxaa ka imaatay dibadda ah. Waxaa jirtay wadamadan dariska ah, Canada, aad aroos iyo waxbaa kaga qayb galaysay. Sidoo kale waxaa soo martay gobollo kala duwan, Seattle, Washington iyo meelo badan.
Iyo Atlanta.
Iyo Atlanta.
Marka Atlanta deganahay, halkan oo degan, labadaba degan.
Si fiican, labadaba waa degan tahay. Safaradaas aad kusoo maraysid, soo ma daashid miya? Diyaarad markaa saarantaa maanta dhan, diyaaradan ka deg, diyaarad kala raac, waa wax aad u adag.
Wax horta waa ina wala baranaysaa. Wax haddaad u baratid gaari oo kale kuu noqonaysa inaad saaran tahay. Marka waxa weye hadda gym ka soo qaado kale, tusaalaan buu kusiin, qof markuu gymka oo uu tago soo lagu ma xanuunayso, dhowrka ma xanuunayaan. Saasoo kale wey diyaaradda almost waxaa laga yaabaa mararka qaarkood, waxaan xasuustaa mararka qaarkood aan safri jiray bishii, aan safri jiray 20 times bishii dhan.
Si fiican.
So hadda laakiin xoogaa safarku yaraaday because shaqada busy gu noqotay.
Busy ku noqotay.
Ha.
Waa markii igu horeysay ee aan xafiiskiisa si toosa usoo booqdo ganacsado da'yar ah, nin Ilaahay wax siiyey, hayey Soomaaliyeed, nin dhalinyaro ah, nin badan oo inta badan saacida dhalinyarada Soomaaliyeed, Master Mustafa Xaamud. Runtii dhalinyaro Soomaaliyeed ayuu caawiyey, haddana wuxuu diyaar u yahay inuu dad badan caawiyo.
Insha Allah ina caawiyo. Waxaan leeyahay hal fariin aan rabaa in dadku sheego. Dhalinyaro badan oo weliba gabdhaha ayaa dambiga kasoo booday. Dadka soo booday dadba dadka inta badan kabinida leh oo makhaayadaha leh oo hoteelada waa inay caawiyaan inta sharciga ka helayaan.
Dadka qaarkood waxaa jira, waxaa arkay gabdho badan ama wiilal badan oo gabdhaha soo taariy, wiilasha soo taariy ku caayaya, way soo boodiyey styleka Afrika wata, yaan lagu caayin. Xasan, ku mahadsan waqtiga qaaliga aad xafiiskii kusoo boqotay.
Maasha Allah. Marka Dadkaasna guwaawinaysa.
Waxaan leeyahay ganacsada makhaayadaha leh sida Minneapolis, sida Seattle, Washington, we have to inaad caawisaan inta sharciga keliya. Aad baan mahadsan, Xasan.
Aad waa mahadsan tahay. Waxa uu ahaa kaasi Mustafa Xaamud oo xafiiskiisa aan kusoo booqday. Saa ujeedin, view ayuu leeyahay xafiiska, hotel ma ahan, waxa waaye waa xafiis la marooya, maasha Allah. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay walaalkay.
Thank you so much.
Waraysi aan ka qaatay iyo siduu ii soo dhaweeyey. Marka xafiiska computer weyn iyo wax iyo macnaha adduunka horumar baa leedahay.
Adduunka horta wax walba laptopkan ku jira.
Aa ku jiraan.
Ah.
Aad u mahadsantihiin, janta ayaan salaamayna.
Aad baad mahadsantahay, Xasan.
Sidoo kale.